Waa dhowahay walaal macane. Walaalo qacliyow, shalay galab adigu laag agteeda baa ciidamo kolonyaay oo 9 gaari wata, ciidamada amniga sugayo, boolis iyo daraawiish iyo ciidamada Puntland nooc walba ay yihiin ka howlgaleen. Ciidankii waa la celiyey, xagga labada dhinacba waa laga goodoon baa la geliyey, xagga iyo xaggaba ciidan baa laga dhigay. Shalay adigu hal nin dhimasho ah baa jiray iyo nin dhaawaca, adigu wax khasaaraha aada u weyn ma jirin. Haddii walaala macaane, saakaana hawshii lasoo gabagabeeyey.
Waa gartay. Ciidamada aad sheegtay ee laag lagu godoomiyey, yaa godoomiyey? Maxayse ahaayeen?
Waa ciidan maleeshiyaad ah oo ka amar qaata. Waagii horena ciidamada Puntland oo amniga wax ka sugan ka tirsanaa, kadibna Asad Cismaan Diyaalo markii uu siyaasadda galay, agaasimihii Maxamed Cismaan Diyaalaha shaqadii la wareegay. Asadna Xamar buu iska aaday oo wakaa taliyaha ciidanka booliiska ah. Halkaasaa tiimka Xasan Sheikh buu ka mid yahay oo dagaal ciidamo beeleed bay qorqorayaan oo Puntland bay rabaan inay kula diriiraan, taasna mid soconaysa maaha.
Waa gartay. Marka ciidankan laag lagu godoomiyey ee isdhiibay saa sheegtay, halkee u socdeen?
Waxay u socdeen adigu wadankay rabeen inay qas ka sameeyaan, Qardhay u socdeen, Galkacyay usoo socdeen. Dee meel walba ciidan beeleed 20 oo mushaar ay usoo diraan baa federaalka halkan waxay qaban karaan ma jiro. Ciidan iyo ama dhar ha ahaado ama daraawiish ha ahaado ama sirdoon ha ahaado, ciidamada Puntland aad bay u shaqeeyaan, ma garat?
Waa gartay.
Shimbirtii dhaqaaqdaba xaaladeeda waa lala socdaa.
Waa gartay. Puntland warkay ka soo saartay markii laga yimaado, dhinaca kale way beenisay BSF in laga qabtay hub.
Walaala macaane, ma beenin kadho. Meel walba xaaladda aniga video dhishiikayaashii oo gaariga dhakadiisa la saaraya hadda adiga miyaana kuusoo dirin?
Hadda waxaa la dhihi karaa waa
Xaqiiqataas gacanta waa Puntland hub ay leedahay gaari ku radhay lama oran karo. Video kale waxaan kuusoo dirayaa iyadoo caadi loo wareysanaya dadka qof qof, laakiin weli lama shaacin. Dowladda ma rabno inaan hor dhacno.
Waa gartay. Baabuurta cadcad ee lagu qabtay buuraha dhexdooda hadda ma waxaa laleeyahay waxaa iskale BSF?
BSF baa iska lahayd, gacanta dowladdiina ku jiraan, waana ga'da kulliya, ama booliis ha la siiyo ama daraawiish ha la siiyo. Inta u hadhay oo ay haystaan awalba gaadi ciidanka Puntland baa iska lahaa, dowladda federaalku ma lahayn, ma garat?
Waxaa leeyahay Waxaa la leeyahay sida hadda wararku ay sheegayaan, ciidanka dowladda Soomaaliya ay taageerto Jenaraal Jimcaale qaybta uu hogaamiye waxay joogaan Garowe.
Ciidana gacanta lagu soo dhigayaa.
Siciidani maxay yihiin ciidamadiisu, ciidamada ay isku hor fadhiyaan Boosaaso, saasaa la leeyahay?
Jimcaale iyo ciidankiisii waxay degan yihiin Ligle, wax dhiba ma wadaan, dadkoodii bay la joogaan. Dee inaad ergacaliyo xaaladaasina waa dhamaatay, ma garat?
Waa gartay.
Wax buuqoo ka jiraa ma jiraan. Jimcaale iyo Garowe iyo xaaladdu waa degan tahay. Jimcaale Garowe asaga iskale, Garowena ma fuudeynayo. Wuu usoo dagaalamay, wuu usoo diriray, waa nin weyna wax garanaya.
Marka ciidamada BSF aa sheegtay inay Maxamuud uu Diyaano u xakumahay, iyagu Puntland marka la joogo ma waxaa loo aqoonsan yahay inay ay foodo wadaan?
Hoos iyo amar aysan ka qaadanayn waa la qabanaya. Waa qaswadayaal amniga Puntland, ciidamada iyagana ka howlgelaya, xerada ay ku jiraan waa lasoo qabanaya.
Maxaa la dhihi karaa hadda in ay waqti kooban ay Puntland kusoo gabagabaysay dadkii ay ku sheegtay fidnoodayaasha?
Wareene, annagu waxaan soo afsaray niman reer galbeed oo dhan u ka qayliyey, ma garat, oo tababaro caalami ah oo inaad Maraykan, Yurub iyo kasoo dhawaajiyey baan wax yar kusoo afsaray, waad garanaysaa. Marka Soomaali yar yar oo ii sheeg iska waaxaysi oo gobollada laga qorqoray, dowladda Puntland u daahimayso. Inta kale waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliya inuu isku wado baa loo doorta. Ummadda ha ka daaya dhibka iyo dadkan maamulada uu burburinayo iyo maamulada uu samaynayo. Waa gar hadda Baydhabo waa aragtay, Lafta Gareen waa cayriyey, nin buu keensaday hogaamiye uu ka dhigay. Sidaa madaxweyne laguma noqdo. Nin kitaabkan uu maray ma qaban. Horta waa la dhaariyaa madaxda, kitaabku ma qabta miya? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaad ula jeedaa?
Loo toobad keeno.
Yaad ula jeedaa?
Yaa.
Yaad leedahay kitaabku ma qabto?
Kitaabkan ama xildhibaanada federaalka kow leh, wasiirada, qof walba kitaab baa lagu dhaaliyaa. Kitaabka waagi hore oo dadku kitaabka waa qaban jira, waa kitaabka waxa Soomaaliya horumar u gaari laadahay. Dadkoo dhan kitaab bay wada qabaan, dadkoo dhan ba kitaab. Qof si daacada u shaqeeyana la arki mayo. Ilahay waxaan ka baryayaa dembiga iyo dembiga waalidkay inuu dhaafo, tawfiiqdana la waafajiyo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#